Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka Macaahid Daarul Iimaan oo ugu horeeyo Fadiilat Asheekh Axmed Cabdisalaam Aadam oo ah maamulaha guud ee Macaahid Daarul Iimaan iyo dhammaan bahda maamulka ee kale. Waxaan salaamayaa mashaa'ikhda sharafta leh oo ugu horeeyo sheekhayga Sheekh Cabdalla Almakaawi. Waxaan salaamayaa waalidiinta iyo ardayda iyo marti sharafta kale faraha badan leh ee ka soo qayb gashay xafladda qalinjabinta ee Macaahidu Daarul Iimaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ka soo qayb gallo qalinjabinta ay qalin jabinayaan shanta qaybood ee kala duwan ee mu'asasadan weyn, Mu'asasatu Daarul Iimaan. Haddii la odhan jiray Macaahidu Daarul Iimaan, maanta wixii laga bilaabo waa Mu'asasatu Daarul Iimaan, waayo waxay ka mid tahay mu'asasadaha waddanka ugu weyn ee u taagan inay ubadkeenna iyo dhallaankeenna ay baraan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebiga iyo dhammaan qaybaha kala duwan shareecada. Waxaa mu'asasadani ay ku caanbaxday in ay soo saarto arday qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Alle xifdisan, iyadoo maanta ay ka qalin jabinayaan 72 arday oo qur-aankii xifdiyey. Waxaa kaloo ay mu'asasadani ku caanbaxday qaybaha kala duwan ee qur'aanka, mid 30-ka dhammeeya, mid 20-ka jus dhammeeya, mid 15-ka dhammeeya, inay marba dufcad soo dayso. Dufcadda 30-kii qur-aanka dhammaysay waa 72. Dufcadda 20-ka jis dhammaysay maanta aynu taagannahayna waa 62 arday. Kuwa 15-ka jis dhammeeyeyna waa 54. Waxaa jirta oo kale oo Macaahid Daarul Iimaan lagu darsaa oo lagu dhigtaa shareecada islaamka, culuumta shareecada islaamka. Dufcaddii 10aad baa maanta qalin jabinaysaa oo ay ka qalin jabinayaan 33 arday. Waxaa jira ardada ay u soo bilaabaan waagii baryaba higaadda oo akhris qoris la'aanta manhajkii ay wasaaraddu dejisay ay hirgeliyeen, oo maalinkaa maanta ardadii akhris qoris la'aantii marxaladdaa ka saaraya. Waxaa imka marxaladdaa ka baxay 123 arday oo bilo ka hor aan waxba qoraynin waxna akhriyaynin, maantana kitaabkii Ilaahay akhriyaya oo qoraya. Guud ahaan waxay isku dhan yihiin, kolley waxaa sheegi doona maamulka, laakiin inta la ii sheegay 474 inta maanta qalin jabisay ee xafladdoodii bartan aynu ku qabanayno. Runtii waa arrin weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo, kadibna loogu mahadnaqo maamulka Macaahid Daarul Iimaan oo uu hoggaaminayo sheekheena Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam, Sheekh Axmediid xafidahullah, oo runtii Ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ay leedahay, oo dhinaca kalena weliba ka wada duruustii cilmiga ahayd, tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah oo beri dhowto uu dhammeeyey, haddana soo bilaabay tafsiir kooban oo ardadu si deg dega ay u qaadanayaan oo ka kooban kii hore. Masaajidda uu gacanta ku hayo, maraakista uu gacanta ku hayo, waxaa la odhan karaa risaaladii alrisaala annabawiya, risaaladii rasuulka sala allahu alay wasalam intii kaga aadanayd waa uu faafiyey, welina waa u taagan yahay isaga iyo ragga kale ee garbihiisa ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu raalli ahaanshihiisa iyo jannatulfirdows alaclaa ku siiyo oo ku abaal mariyo jiilka sanadkii walba ay soo saarayaan jiil cusub ay ku soo kordhinayaan bulshada akhlaaqdii iyo dhaqankii islaamka xambaarsan, kitaabkii Ilaahay xifdisan, shareecadii xambaarsan, garanaya sidii ay u caabudi lahaayeen khaaliqii abuuray, oo ah muhiimaddii loo abuuray dhammaanteenba loo abuuray, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray cibaado. Cibaadadii Ilaahay inoo abuuray sida quree lagu ogaan karaa waa in calaa lisaani rasuulihi sala allahu alay wasalam, carabkii Nebi Maxamed laga qaataa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay ee sida alle loo caabudayo sheegaysay, saxaabadii buu nebigu ku wareejiyey, saxaabaduna taabiciintii, taabiciintuna atbaacu taabiciintii, qoloba qolay ku wareejinaysa ilaa yowmina haada. Intaa markaan ka imaado, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda aan maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay cilmigaa aad xambaarteen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid nafci leh oo aad intifaacsataan, Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan halkan uga ducaynayaa si gaara waalidiintii tacabka gelisay carruurta oo gooriya ayaa wakhti kasta diyaarinayey oo intay soo diyaariyaan keenayey markaska oo carraabinayey ayaan uga mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waajibkii idin saarnaa waa gudateen, si weyn baa u gudateen, ha kala hadhinina. Carruurtaasi waxay noqon doonaan waladun saalixun yadcuu lah, kii nabigu sheegay: idaa maata alinsaani inqataca camalu ilaa min halaath. Qofku hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mid mooyaane. Marka waxaa ku jirta waladun saalixun yadcuu lah. Saddexdiiba maanta halkanay ku urursan tahay. Cilmun yuntafacu bihi, cilmigii la intifaacsanayey waa kan mu'asasaddu maanta ay u taagan tahay ee ay intaasoo ardaya ku wareejisay. Waa adigii arkaya ilmihii yaraa ee halkan Qur-aanka akhriyayay siduu inoogu raaxaynayey iyo Qur-aanka sida loogu laqibay, sida carabkiisu u layliyamay ee ula qabsaday kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku akhriyo cod aad iyo aad u baxsan. Waxa kale oo halkan ku dhan waladun saalixun yadcuu lah, awlaad saalixiina oo war wanaagsan oo si fiican loo rabeeyey oo maalinkaa maanta ah tarbiyaddii ay qaateen hadhow haddii waalidkoodu uu nool yahay iyo hadduu ka horreeyaba u soo ducaynaya, waana loo laqimay, waa la baray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo awlaaddan awlaad barakaysan oo saalixiina oo maalinkaa maanta naftooda iyo ehelkooda iyo waalidkooda iyo ummaddooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaca Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala macallimiintii wax bartayna Ilaahay iyagana darajo caaliya Ilaahay ha siiyo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.